Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Soo qaadan doonaa maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Real Madrid oo weli dabaaldegaya ciyaartoogoodu weli. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ninkii Vinicius Junior oo ku bururaya Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa runtii akhbaaraad kale ku saabsan xaaladaha ugu dambeeya Manchester kala iibsigeeda, Chelsea oo laba weeraryahan oo culus midkood laga yaabo inay suuqa January ka qaataan. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kubadda cagta kooxda City iyo Arsenal. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kur ku jiray, share iyo like nuskedirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa isla taxtaa baqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxyaabaha ugu weyn ciyaaruhu waxaa kamid ah xal waa tii Arsenal, iyadoo aan dhammaan qaybta koowaad ciyaarta madaxan ka daran. Waxaan siri nimankan caawa halkan gool lay ku badin doonaane, iska sii qor, iyadoo kambi horeba waxaan iri nimankan caawa inay badin doonaan baan arkayaa. Ciwaanka sarna waxaan kusoo qoray Liverpool hayey, Arsenal yaa waa soo badisay caawa 1-0. Marka macnaha iyadana waxa iga keen waxay tahay Arsenal macnaha in Liverpool kusoo xigsatay. Waxa waa Arsenal dad warkooda cad yahay, waa sidii Chelsea oo kale maaha. Chelsea waa isboojene, maanta waxay ku leedahay macnaha balaayisaasane may anaga masaakiinaan nahay, anaga ma tartamayni. Cadaysta warkiina laga kari waayey Chelsea, dad warkooda cad yahay, haddii xataa kaalinta 20aad ku jiraan oo ku dhahay anaga horyaalkaas waa rabnaa, qalbi dahabyaal ah oo dad macnaha isdhiibin ah ayaa kusoo xigsaday oo hadda labaad soo galay. Marka 2024 Arsenal waxay kusoo gabagaysay guul iyagoo jooga booska labaad Premier League. Marka Liverpool kuleel ay dareemaysaa, yani Arsenal inkastoo ciyaartii xalay sidii la rabay aan ugu Ipswich ugu badin oo yacni Saka uu ka maqnaa, in la rabay xalay inay aad isu muujiyaan, xoogaa in tagtag ay galeen, mucaaradka taa waa dhafreen. Liverpool oo kale dhafara lagu dilay, waxay isdhaheen goolkan waa la bareejeyn doonaa, daba orda, daba orda, daba orda, waa loogu gabagay. Waxay yidhahdeen waariya waxaan waana sirin caawo. Laakiin inkastoo Arsenal bandhigii la rabay aanu soo bandhigin, laakiin booska labaad bay soo galeen. Marka Arsenal waa dad warkooda cadaysanaya, dhahay anaga horyaalka waa rabnaa ay kuleeyihin. Macnaha Chelsea intaas waa laga waayey, waxay rabtaa jiiri jiiri iyo luuq luuq iyo tartiib tartiib iyo af Soomaali iyo anaga ma qaadayn, anaga ma qaadayn inay ku qaadanay rabay. Macnaha ninkii horta balaayadaasna balaayada kusoo laabanaysa, balaayada kusoo laabatay. Marka Arsenal labaad minka soo gashay, gool waxaa la dhaliyey ninka la yiraahdo Kai Havertz ay ku badeen runtii. Xataa Cazorla ayaa ciyaartu xalay joogay Arsenal meesha Washington xalay yaa. Marka Liverpool xoogaa neef kulul bay dareemaysaa, dadka meesha soo galay waa yaqaanaan. Mararka qaar xataa Liverpool waxaa laga yaabaa war iyo naxdin naxdin iyo daldalan iyo in lagu kufiyaa laga yaaba, walow nin hore u socda aan war wax lagu kufi karin ya. Laakiin waa Arsenal iyo Man City, in Arsenal iyo Liverpool isku xigsadaan xoogaa daacadii waxa waa series, waa bahasha ya. Walow maxaa ridayay Arsenal Saka oo ka maqan xoogaa halista ay bahashu gelinayso. Marka xalay hataa Cazorla joogay oo 7 sano Arsenal soo joogay, ciyaarta joogay. Marka Saka arrinkiisa tababar Arteta wuxuu sheegay in ninkan ilaa iyo Marso maqnaanayo. Maalmihii lasoo dhaaf shaki waxbaa la sheegay Soomaan, hadda Juro waa 2 bil iyo ka badan ayuu ciyaaruhu seegayaa. Marka ilaa iyo ninkan Marso ma waa ku dayey, ninkii waaba la qalay, nin la qalay waa ciyaartooyga qalayga u fudud yahay inkastoo. Marka Arteta wuxuu leeyahay waxay soo kabashidiisu ku xiran tahay hadba siduu ninkan usoo kabto ya, ma waa nin la qalay ya, si uu ninkan usoo kabto ayuu ku xiran tahay. Marka ninkan wuxuu yidhi ugu yaraan 2 bil EBU waa seega ciyaaraha. Marka soo kabashada ciyaartooyga la isku dhaafay. Marka maalmo lasoo dhaaf mugta tababaru man hadlaynin, shaki waxbaa la sheegsheegay. Hadda iskaankaa la maray, waxaa la ninkan qalowle, waa ninkan xanuun baa biim ku ciyaari karaa leeyahay ya. Marka ugu yaraan Mars hadduu yimaado xataa waa xilligu u adkaa Champions League weeyaan, koobkaas xataa koob Arsenal u fuulinayso waaye. Horyaalkii hadday nasiibkoodu nimankan Liverpool waxa waa haddii Ilaahay wax ugu keenaayo kolley wax weeyaan nimankaas laba arrin bay wax ugu imaan karaan: inuu dhaawac galo iyo habeeno ay kufaan xataa laba dhibcood ruf ka dhahdo, oo ah habeeno laba gool looga hormaray oo kale. Xataa kuwaas haddii laba looga hormaray xataa waqtiga dheeri xataa inay afar ku bedelaan is leedahay, habeen laba looga hormaray oo kale iyo habeen ay koox weyn la ciyaarayso kale iyo habeen ay riid qaateen iyo inay dhaawacmaan bis le nimankaas Arsenal ay looga daba tegi karaa. Amar inuu ku dhacmaan dadkaas oo caafimaad qabo ma isli nimankaasaa la joojin karaa, ma rumaysan karaba dadkaas oo caafimaad qabo oo buuxa oo garoonka wada jooga sida hadda ku ciyaarayn oo kalea ma wax ma laga qaban karo. Dadkaas in loo raadiya luuqluuq, macnaa in loo raadiyo wax un loo ay ku kufi karaan loo raadiyo dhaawac Roso, Kambalow iyo Kanow waa ka. Marka Bukayo waa ka warkiisu, xaalkiisu waa ka. Marka Havertz 2024 waxa uu garoonka yani wuxuu u dhaliyay Arsenal in ka badan ciyaartooy kasta intuu dhaliyay runtii tartamadoo dhan ya. Marka inkastoo dadka Arsenal leeyihiin war waxaanu iska hadaafayay galab galabka ay leeyihiin runtii, war waaba ninkii ku gool badan 2024 baa ladin leeyahay runtii. Weliba waa ninka MRC kan ku keenay 10 gool ayuu ku leeyahay intuu dhaliyay, intuu caawiyey 11 ciyaarood. Marka waa ka. Marka xitaa mar Arteta waxa laga weydiiyey war suuqa January ka waran ya, maadaama Saka 2 bilood uu garoomada ka maqnaanayo, wuxuu yiri waa arki doonaa ya.
Waxaan sidoo kale rajeynayna dhaawac nagu sii badan. Ya Raheem Sterling baa hadda maqlayna wuri war fiican oo ku aadan buri intuu naga maqnaan la sheegay intuu maqnaanayo in ka dhow haddana waqti dhow buu noo soo laabanaya. Raheem Sterling uu ku tashanaa ka war. Raheem Sterling Bell Arteta ya shaqa ma rabtid, horyaalkaas lagaa dafo, abaara inkaara qabtaa, halka sano Man City lagaa jiifa xataa balaal wuu kicinaa. Hadda ka hor Arsenal waxaa sheegay Arsene Wenger wuxuu yiri Arsenal waxaa yiri hadda horyaalkan ay qaadaa wuri labadii sano gudub ay kacsaneed, maxaa yeelay sanadaha soo socda dad jiifiya soo kaca, waa ka Chelsea soo kacday, Liverpool soo kacday, dadkii iska soo wada kacay qaarkood. Marka wuxuu leeyahay waa horta waa arkaynaa suuqa wuri, laakiin dhaawac kale ma sii rajaynin intaan kadib uu leeyahay runtii. Ya marka Sterling al shan sana xalay Arsenal badisay waxay ka dhigan tahay sidoo kale Man City inay haddana dib ugu soo laabatay booskeeda toddobaad. Abay toddoba maqli jirta adig toddobo meesha lagu laabana maanta dhan macnaa mataqaana yani adduunyo waa de Man City aad toddobaad ah waxay joogtaa December sanada dhexdaas ma ka fogey meeshan, laakiin caafimaad ay qabeen. Haddana Leicester bay la ciyaarayaan. Leicester todobaadkan xataa Liverpool xoogaa jijiidi rabtay, laakiin Liverpool maa la jijiidi karaa. Ya waa Liverpool way badiyeen. Marka Nistelrooy cadow ayaa todobaadkan idinka hor imaanaya, waa ciyaaryahan hore Manchester iska jira. Man City waxaan bakala ahay horta koobay kow dheh, horta hal guul bilow, hal guul bilow, ha israacda baashe. Koobay kow aan ku dhahayna Man City, labay laba aan ku dhahayna markaad adbadisid, saddexay saddex koowdiyaan ba haynin Man City, koobay sameey hal mar horta koobay ku bilow. Toddobaadkan Everton koobay kow ku bilowdid, Leicester labay labay ku ahaan lahayd. Ya wallahi Man City ayaanta wax kastaa ku adag. 2 bil ka hor Guardiola wuxuu mataqaanaa cid kasta ayaa markaa nagu adag buri, macnaha wax annaga noo sahlan aanba jirin. Hadda Leicester ka qaadi weysiin walaalayaal, waa cimaamad ma leedihiine, shaqa niman shaqa rabo ma tihiin. Midda kale Akanji wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa weli wuxuu ku kalsoon yahay in Man City foomkeeda ay dib u heli doonto kadib 13 ciyaarood oo ay hal ciyaar badiyeen. Real Madrid Venish waa iska daldalanaya ayaantan, abaalmarin soo bandhigu haya, waa xabsanaya 2024 koobka biladaha. Waliba xidig ugu fiican dunida FIFA la siiyey maalin xalina, xidig ugu fiican Globe Soccer Award T Dubai baa la siiyey runtii. Waliba Ronaldo ayaa xafladda ka hadlay, wuxuu Venish abaalmarintaas waa u qalantay, waa lagaa xoogay, ya cadaalad ma jirta Ballon d'Or buu adaa lagaa xoogay. Finishna wuxuu yiri ow haddii Ronaldo saas u yiri meesha ku dhex sheegay, haddaad Ronaldo saas leedahay yiri macnaha hadda ninka ugu fiican dunidaan ahay yaa saas yiri. Waliba wuxuu yiri goodkayga baa tahay, ninka aan ku daydo baa tahay Ronaldo. Marka waa ka midda kale Ronaldo ayaa sidoo kale xafladda ka sheegay hadda waxaa Madrid ciyaartooyda foomka ugu fiican ay helayaan Jody, Mbappe, Rodrigo, Phineasna waaba baryahan dhaawac uu kasoo laabanayo, waaba nin foomkiisa ka haysta isaga mar kastaba. Marka Madrid waa la yaqaanaa January marka la galaayo wixii ka dambeeya waa marka Champions League ay series bahasha dhabay ay taagan tahay, haddaa la geli rabaa macnaha Madrid wixii ka dambeeya sanadka ayaa la yaqaanaa kacitaankoodu, markaasi koob gaadgaadan dhowr koob ay hadda ku guuleysteen, labo dhowr koob kalena way eegayaan seasonkan. Marka Ronaldo ayaa u digay tiimyada u socda Bernabeu, waa u digay ya maalin Liverpool u booteen, waxay yiraahdeen Liverpool daraad anagoo dhadhawac nagu gaateene, waxaan idin sugaynaa la yiri marka Champions League aan isku aadna mar kale. Ya Liverpool ay tahay kooxda hadda ugu xooga badan Champions League kow kusoo baxaysa, Madrid iyo kooxo badan knock out inay waxaa laga yaabaa 16 iyadoon la gaarin bay hadda play off sii ciyaari doonaan, knock out kala ciyaari doonaan oo knock out hadda u bilaaban doonaaba. Qaarna waxaa laga yaabaa inay tartankuba meeshaas ugu haraan iyagoo waaweynba. Marka Ronaldo wuxuu u digayaa kooxaha Bernabeu aada. Fiiri sanadkii dhexdaas lasoo dhaafay Meno Bayern Munich 2 daqiiqo aa ka dhinayd Madrid iyadoo aan dhehayno 15 Champions League ay barteen cabada 15 ka xaabiyaane, macnaha waa hareenaan taagnayn wash wariyaan dabaalko Hesula la yiraahdo wash haddana ayaa marka garoonkaas balaayadiisu wataa mucjisada Bernabeu aan lahaa. Marka Ronaldo wuxuu yidhi tiimyadu aad bay uga cabsadaan burin ku ciyaaraan Bernabeu, maxaa yeelay garoonkaas burhaantiisu wataa, saameyntiisu wataa. Wuxuu yidhi mataqaanaa waa garoon maxaa ridayay jawi balaaya lagu daarayaa wuri macnaha. Waxaanay tani imaanaysaa Ronaldo Bernabeu amaanayo 70 sano oo Madrid magaca Bernabeu ay kusoo ciyaarayeen, hadda waxbay ka bedelayeen magacoodu. Madrid tan iyo 1955-kii waxay kusoo ciyaarayeen garoonkooda marka la sheegayo Santiago Bernabeu. Iminku waxaa loo soo gaabinaya garoonku Bernabeu ayaa loo soo gaabinaya. Waa garoonku uu qaado 85,000 maalin weyd, dayactir weyn lagu sameeyey yaa ugu yaraan 1 bilyan lagu bixiyey oo lacaga. Marka nimanka 15-ka jeer Champions League haysta dadku way ka hoos bixiyeen maalin laweeday B usoo gaabiyeen garoonka war B. Marka dibudhismaa garoonka lagu sameeyey, hoteela lagu soo daray, meelo shopping lagu soo daray, wax badana lagu soo daray. Xataa garoonka fiir banaankiisa B a dadka loogu xaday macnaha dadku maynu fahmin Santiago Bernabeu ina baashi taaganta weli maleynayo macnaha.
Madridna Santiago Bernabeu ugu dambeyntii way bedeleen baa leeyahay garoonkii magaciisa, waxaana iminka dib loo soo gaabinayaa baa leeyahay runtii Bernabeu, oo magaca Santiago ayaa garoonkii laga saaray. Marka hadda kadib waxaa loogu yeeri doonaa Bernabeu, ma ahan Santiago Bernabeu, ma ahan Bernabeu baa loo soo gaabin doonaa leeyahay garoonku. Oo Bernabeu waa kee? Santiago Bernabeu waa ciyaaryahan weerar ugu ciyaari jiray hore Real Madrid, legend usoo ciyaaray intuu udhexeysay 1921-kii ilaa iyo 1926-dii. Weliba hal sano ayuu kooxdu tababar u noqday, ilaa 34 sano madaxweyne ka ahaa tiimka. Isaga ayaa lagu sharfay garoonkaas Santiago Bernabeu asaa la dhihi jiray. Iminku marka sidii Barcelona oo kale Real Madrid macnaha maraa macnaha waxaan is dhahay mataqaana Barcelona furjiye rabay, ilaa sheekadu aan dulcooda sii fahmay markii dambe. Ya kow markaan kor ka arkay waxaan warkaa meel iska dhigbo aan is dhahaa. Markaan sheekada intaan aqrin waxaan is lahaa waxoogaa waa gurimino, waxaan is lahaa Barcelona adina magacan dheer ka lagu qorayo, Real Madridna Santiago Bernabeu aa dhibtay, aa Bernabeu loo soo gaabsanaya garoonka micnaha. Adina garoonkii magaciisii aa wax gadanaysaa micnaha, aa waxaad taagan tahay Spotify Camp Nou aad taagan tahay micnaha. Maxaa waa Barcelona waa soo gal rabay cidano micnaha. Waxaan is dhihi waraa Barcelona meeshaana Santiago Bernabeu magacaasaan ugu dheerada taagan aan Bernabeu usoo gaabsanaynaa. Adina magacaagii yaad gadatay, ayaad ka hormarisay Spotify, kadib magacaaga lagu soo dhaca Camp Nou. Ya magac irarka badan aad meelaha la wareegaya micnaha, magacaagii aa magac kale ku dartay. Meeshaan adduunka magaciisa soo gaabinayo aan taagnaa. Kadib waxaan arkayaa Madrid qudheedu iyana hunguriya ku jiro, cidda shidnima laguma ogeyne, iyaga xataa waxay qorsheynayaan baa lay runtii booska Santiago inay qolyo sidii Barcelona oo kale ay soo gishtaan, hadhow MK Kambalow Kanow Kambalow waa kaa saas oo kale magac in laga hormariyo. Marka Real Madrid qudheedu xataa waxay wararku sheegayaan in iyana ay rabaan arrimo xayeysiin magacooda. Odaga waxaa la yidhi Santiago Bernabeu, macnaa legendkoodii hore, macnaha waxaa la yidhi magacaaga meesha waa tagnaanaya, qaybta Bernabeu waan ka qaadanaynaa, qayb yar oo Santiago waa ka bixinaynaa, xayeysiin aan gashanayna. Marka weli lama xaqiijin haddii Madrid yacni magaceeda ay ka horumarin doonaan magac xayeysiin sida hadda Spotify oo kale shirkadda Barca ka gadatay, waa arki doonaa. Marka kolley waa ka Bernabeu, hadda Bernabeu baa loo soo gaabiyey bis, Santiago waa laga jiray baa leeyahay runtii magacii horey usoo jiray. Marka waa ka dhinac kale Cristiano oo xafladda ka hadla xalay wuxuu yidhi waar anigu inaan tababaro noqdo inaan maxaa la yidhahday ma la filay buu leeyahay, aniga inaan tababaro noqdo ma la filay buu macnaha, balse waa laga yaabaa inaan noqdo madaxweyne koox, inaan koox yeesho waa suurtagal buu yiri macnaha, owner inaan noqdo, laakiin inaan saacadan tababarnimo ka dawareego ma jirto yiri. Maalid wuxuu lahaa ciyaartoygu maanta jiro tababar looma noqon karo macnaha, waa isla weyiin. Xalay xataa xaflad wuxuu ka sheegay Vini oo jooga, Bellingham oo jooga, Jamal oo jooga, Yamal waxa uu ku yiri dhawaantu mataqaanaa, wuxuu yiri ciyaartoygiina maanta jira shaqo adag baa laidinka rabaa inaad shaqaysaan, rag shaqa raba diyaar u ah ma tihiin baa la yiri macnaha, oo shaqo adeeg la yimaada. Wuxuu kaloo yiri dadka idinka weyna ixtiraama, annagoo kalena ixtiraama. Midda kale wuxuu yiri shaqo adag sameeya, kolley aniga jirkeyga kulama yeelan doontaane, haddaad maanta si adag u shaqaysaan bir iyo macsar isku darsataan oo jiim garaacdaan, uu yiri bodigeyga kalama yeelan doontaa wuri macnaha, ani mid igaga fiican jir aniga ka fiican keyga ma yeelan doontaan. Waana sax, da'daasaa la jiraa weli saasaa yacni loo dhisan yahay runtii odaga. Marka waa ka wuxuu sidoo kale sheegay in seasonkan kooxdiisu horyaalka Sacuudiga uu madaxa ka xanuujinayo. Markuu isagu tagay Sacuudiga ilaa hadda koob horyaal ku sari la'yahay iyo koob weynba. 2018-dii baa ugu dambeysay waqtigiisii Juventus 9-kii inuu horyaal ku guuleysto Sacuudiga. Sanad waxbaa lagu kiciyaa, sanad dhexdaas Itixaad Hilaala sanadka ka qaada dhaweyd, haddana Itixaadaa la kiciyey. Marka wuxuu leeyahay horyaalo Yurub oo badan baan kasoo ciyaar uu leeyahay anigoo champions ah la oo yacni koob ku guuleysan horyaaladaas, laakiin Sacuudigu leeyahay seasonkan aad u sii adkaada uu macnaha. Al Hilal way fiican tahay, Itixaad iyana top weeyaan seasonkan buri. Marka odagu horyaalka madaxa ka xanuujinaya saasuu tahay odaga oo runtii ciyaartooyga shapekiisa ugu faanay, wuxuu yidhi jirkayga ma gaari doontaan oo kale. Waxaa ku dareemaysaa tan iyo markuu odagu noqday 30 sano jir wuxuu dhaliyey 453 gool, macnaha da'da xataa ma joojin karto, jirkiisa xataa ma daalo. Ya master lama joojiya la yidhahdaa, master unstoppable. Wuxuu dhaliyey 453 gool tan iyo markuu 30 jir noqday oo da'da ciyaaryahan arwaa duqoobi arwaa u dhamaatay la yidhahdo waa daya wixii ka horeeyey oo da'da dhalinyarnimada 20 ilaa 30 ya wuxuu dhaliyey 463 gool. Ya marka waa ha intuusan 30 jir unu soo galin 463 uu dhaliyey. Intuu 30 jir wixii ka dambeeyey noqday ilaa imaan 39 sano jir 40 uu socdo waxaa la maraya macnaa 450, wax yar buu isu jiraan. Marka ninkan caadi maxal wiilkiisa joogay xafladda abaalmarinta la qaaday, la abaalmarin meesha laga siiyey. Mid waxay Ninka bariga dhex ugu fiican, xidiga Carabta dhan, macnaha Aasiya dhan ugu fiican. Midna waxa weeyaan all time ninka kamaldaariga ugu goolasha badan baa halkaa lagu siiyey. Isaga Carabta heshiis fiican baa kala dhexeeya reer Dubay, sanad aysan u wicin ma lah, halka Messi weligood hal mar ay bixaan 2015-ta meelahaas ay hal mar siiyeen xidig ugu fiican dunida. Ronaldo lix jeer ay abaalmarintan siiyeen xidig ugu fiican dunida, halka Messi hal mar weligood ay siiyeen, halkaas mar wax ka siiyeen xafladaas looma wicin. Xataa markuu hadda ku guuleysanaya koob adduun, xataa Messi wax maynu siin Carabta. Waa sababta xal Ronaldo yiri anigu Carabta abaalmarinteedu waa aaminsana wuri, macnaha cadaaladaa lagu bixiyaa. Maruu ka hadlayay in Vinicius Junior Ballon d'Or laga dhacay abaalmarintan, wuri cadaaladu waa sababta loogu bixiyo wuri macnaha. Reer Messi waxay leeyihiin oh maalin kasta wax ku sii siinayaan kuwan Carabta, Messina ma wacaan. Marka aqligaada u gaartay leeyihiin runtii. Marka ila qabo leeyahay wiilkaygiiyow, xataa sanadka xidignimada dunida la siinayna mataqan Ronaldo Carabta ay siinayn abaalmarin kala loo jajaafa le mid taageerayaasha ninka taageeraha ugu la jecel yahay. Mar waxaa midka tan ilaa ninka 2000 ilaa 2000 ilaa iyo hadda ugu fiican banooniga wax le odaga lagu cumaamada. Marka waa ka Inter Milan waxay war ku sheegayaan laacibkeeda Lautaro Martinez January ayuu qarka u saaran yahay baa leeyahay Chelsea ku beer, walow foomkiisa kan haysan. 7 sano ayuu ku qaatay kooxda Serie A ka dhisan markuu Racing Club kaga yimaaday Nerazzurri. Ninkan 100 jeer buu u dhaliyay gool 220 ciyaarood, inkastoo heshiisan sano uu qalin ku dugay ilaa 2029. Waxay war ku sheegayaan ninka beryahan foomkiisa lumay, Chelsea baa doonaysaa lay runtii inay u bandhigto Inter saddex ciyaartooy inay ku bedeshaan 27 jirkan bishan January. Chelsea macnaha ciyaaryahanada meelay kala geysay ba la'dahay, qaar xataa inay January fasaxan rabaan. Marka wax la inay ku bedeshaan lay rabaa macnaha. Sidaa hadda waxay usoo bandhigeen Inter Badiashile, Chukwuemeka iyo Mudryk ay leeyihiin runtii yaa war Inter ay nooga bedesha ninka. Xataa waxaan arkayaa dilibkii Manchester kasoo tagay hadda Ipswich ka ciyaaraya ay January rabaan inay kusoo dirtaan weerarkoodu. Waa 21 sano jir wiilkan, lix gool lix iyo toban ciyaarood Premier League seasonkan. Weliba taageerayaasha kooxda Fulham waxay ku mahadsanayaan Adebayo oo intuu ka tagay Fulham Chelsea ku biiray ayuu ku mahadsanayaan. Waxay leeyihiin macnaha markuu ka tagay way garaaceen Soomaha toddobaadkan Fulham. Waxay leeyihiin yaa haddaadan garaaci karin yaa iyagaa lagu biiraa, macnaha qofka haddaadan garaaci karin asaa loo maraa. Marka waxaa leeyahay waree Adebayo ciyaartooygooda wara mugtahay, waxay leeyihiin waryaa kaali nagu soo laabo, nama garaaci kartide. Manchester United waxaan arkayaa runtii suuqa January waxaa leeyahay inkastoo nimanku hadda ka jaban tahay oo relegation zone-ka ay u dhow yihiin, Serie B-da booska loogu laabto u dhow yihiin. Cristiano Ronaldo xataa wuxuu yiri Manchester, wuxuu yiri dhibaatada kusii jiri doontaa wuri, laakiin maalin waa laga bixi doonaa wuri. Macnaha macalinkan wuxuu leeyahay waa macalin fiican, laakiin Premier League waa meel daran buu yiri. Xitaa maamulku wuu eedeeyey. Haddana waxay warku sheegayaan January inaan wax ciyaartooy oo xoog badan Manchester aan la filin inay keeni doontaa lay runtii. Nimanku waa loo yaabaa. Waana Manchester oo noqotay kooxda ugu weyn Premier League historiga oo ugu yaraan shan ciyaar ee laga badinayo December kasta, 2 sano, laba December isku xigta, 2023, 2024 tana ku dhaceyso. Fiiri, 2023 hadda waxay sii marayaan December, 2024 December tan waxay marayaan already, waxay marayaan shan guul daro December la maraya. 2023 haddana waxaa la maray, sanadkii horena waxay xilligan oo kale joogeen shan guul daro. Marka waa kooxdii ugu horreysay lagu leeyahay runtii December ba marka la yimaado jugta. Dadka qaar December way isbedelaan, iyaga shan jeer unbay guuldaro qaataanoo. Marka waa ka marka Fernandes baana ciyaaraha soo aadan ka maqnaanaya, waa ninka weligiis aan red card qaadan Man United waayihiisa. Haddana 4 bil gudaheed ayuu saddex mar hoose ku qaadanayaa. Guler ayaa mataqaanaa booqday kooxdiisa Fenerbahce, Mourinho halka kusoo dhaweeyey wiilka khalkhaalay ku hayaan, laakiin Real waa diidantahay wiilka inay fasaxaan. Asxaabta nabadgelyo.